Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa hadda gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere uga hortagay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo labada gole ee maamulkaas. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xidhiiray dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wuxuu mas-uuliyiinta Hirshabeelle kala hadli doonaa xalinta khilaafka ka jira maamulkaasi, gaar ahaan arrimaha ku aadan xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu booqdo furimaha hore ee dagaalka si uu dhiirageliyey ciidamada xoogga iyo kuwa macawiisleedaha ee la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa ay usii gudbi doonaan dhanka Galmudug, isaga oo tegi doona furinta dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo badan oo sugaya amniga ay dowladda Soomaaliya geysay halkaasi. Sidoo kale waxaa ku sugan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Aadan Cali, oo isna shalay gaaray halkaas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u booqday jiidda hore ee dagaalka, isaga oo tegay furimaha hore Hirshabeelle iyo Galmudug oo uu mar kale hadda soo booqanayo. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay wax ka galayaan dalalka dariska ah.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.